Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa soo saartay digniin ku aadan cudurka Ebola oo uu qof shalay ugu geeriyooday dalka Uganda. Waxa ay dowladaha ismaamulada ka codsatay inay feejignaadaan oo ay xoojiyaan ilaalinta xuduudaha, gaar ahaan sohodinta wadanka uu la wadaaga dalka Uganda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa kula taliyey guddoomiyaasha ismaamulada inay howlgeliyaan kooxaha ka hortaga xaaladaha degdega ah si ay usoo gudbiyaan haddii dalka laga diiwaangeliyo kiisas la xidhiidha xanuunka Ebola. Mr Kagwe ayaa xusay in maamulada dowlad deegaanada wadanka laga doonayay inay fuliyaan baaritaanada dadka cudurka halista ugu jira, sida dadka safarka ah, darawalada kaxeeya gawaarida xamuulka ee u kala goosho wadamada deriska la-ah dalka Kenya iyo shaqaalaha daryeelka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ayaa shalay shaacisay in tan iyo sanadkii 2019-kii ay markii ugu horeysay diiwaangelisay dhimashadii koowaad ee ka dhalatay cudurka Ebola. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka qeybteeda qaaradda Afrika, Matshidiso Moeti, ayaa laga soo xigtay inay tahay markii ugu horeysay in ka badan 10 sano oo Uganda laga diiwaangeliyey faraca Ebola sanadkii 1976-dii ka dilaacay dalka Suudaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.